Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay hoteelka Grand Xaddi ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey xeerka kufsiga oo ay si weyn uga walaaceen aqoon-yahanka iyo bulshada qaybihiisa kala duwan. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland oo helay talabixinta xisbiyada mucaaradka, talabixinta aqoon-yahanka iyo aragtida bulshadu ka qabso xeerkaasi la ansixiyey ee arrimaha kufsiga, uu sheegay in lagu samayn doono wax ka bedel iyo kaabis. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu si weyn xeerkaasi dib ugu noqon doono, isla markaasna golayaasha qaranka lagu baraarujin doono inay kaabisi wax ka bedel ku sameeyaan xeerka kufsiga oo hadda si weyn looga walaacay. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrinka runtii madaxda qaranku imika ka soo jeediyeen aa maqlayseen maalmahan dhoweyd, waxaa runtii suuqa aad u soo galay ansixintii xeerkii 80aad, number 80/2018 ama xariijin 2018, oo runtii golaha baarlamaanka ee qaranka Somaliland, oo ah golaha runtii diyaarinta iyo dejinta xeerarka aan runtii muxuu dadku dalku u baahan yahay. Waxaa ka warhayseen qadiyaddan kufsiga in beryahan dambe aad iyo aad u baatay oo uu jiray kufsi wadadeedyo xadgudub ku ah hablaheenna iyo haweenkeenna runtii qiimaha leh. Iyadoo taa runtii golaha wakiiladu ka duulayo, waxaa hor yaallay xeerkaas uu isagu curiyey. Xeerkaas markuu ka soo gudbay, uu soo gudbay golaha guurtida, waxaa contribution iyo ka geystay sixitaan iyo dib u eegis golaha guurtida iyo culmaadiinka qaranka Somaliland. Way gudbiyeen dareenkoodii iyo waxyaalihii lagu kabeeyey ama lagu bedelayey. Hase ahaatee runtii xeerkii isagoo wax badan laga bedelin ayaa aqlabiyad runtii 3 dalool 2 dalool ah ayay ku soo gudubtay. Madaxweynaha qaranka Somaliland isaguna isagoo ka cararaya, ka fakanaya muran siyaasadeed, ummaddana uu soo bandhigi doona, aan arkaya in dee la eego wasiiradii, golaha wasiiradii, maxaan ku dhahday, mujtamacuba, xeerkii waxa uu ku sameeyey, maxaan ku dhahdaye, saxiix buu u saxeexay. Markuu saxeexayna runtii ummaddii markii loo soo gudbiyey ee la faafiyey, dareenkii ka soo noqday markii la akhriyey wuxuu noqday inaan isbeddel badanin oo saxitaankii ku jirin. Sidaa darteed culimaadiinka qaranka Somaliland iyo madaxda axsaabta iyo dowladda iyo cid kastoo aqoon-yahanaba dareen bay ka muujiyeen ah in la saxo. Madaxweynuhu uu ballan qaaday sixitaankaas dariiqii in loo maro oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyo dariiqan loo maro. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqaynaa mujtamaca reer Somaliland oo runtii mujtamac baraarugsan ah, isla markaana ilaashanaya nidaamkiisa iyo nabadgelyadiisa qaran. Talooyinkay soo jeediyeen waa uga mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo axsaab ahaanna, sida u ballan qaadeen guddoomiyaashuna. Dee sharcigeenna waxaa ku taalla iyo qaanuunkan iyo dastuurkeennaba wax alla wixii khilaafsan shareecada islaamka ama dhaqankeenna suuban ee diinta ka soo jeeda in aan lagu shaqayn karin, xeerna noqon karin. Sidaa darteed haddii uu duuf dhacay ama haddii, maxaan ku dhahdaayey, xeerkaas soo gudbay, si kastaa kusoo gudbay, waxaa maanta runtii diyaar loo yahay, anoo ka wakiil madaxweynaha qaranka Somaliland, una caddaynayna bulshada reer Somaliland ee dalkeedii dadkeedaba jecel ee nabadgelyada jecel, in wax alla wixii ku jira ee khilaafsan shareecada islaamka nooc kastay tahay in laga bedelayo. Hadda halkan waxaan ku sidaa fatwadii culummada iyo, maxaan ku dhahdaa, ay daraasay kusoo sameeyeen, iyadoo tii hore tixraacaya, isla markaana aan xasaabta ka sugayno iyaguna dareenkooda iyo ra'yigooda, isla markaana aynu samaysanay golayaal iyo nidaam isla sixitaan iyo kaabis iyo wax ka bedel intaba qawaaniinteenna sharciga ah aynu ku samayno. Tiina baa loo marayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dareenkooda muujiyey, annaguna dareenka annagu ilaalinayna, runtii horena uga shaqaynay, iminkana ka shaqayn doona sidii xeerkaas loo sixi lahaa, looga saari lahaa wax alla wixii ka hor imanaya shareecadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna suuban ka imanaya, isla markaana ilaalinaya xuquuqda haweenkeenna iyo hablaheenna ay dhibaatada badan gaadhay ee runtii loo maaro waayey, maxaan ku dhahday, si loo hakin lahaa dhibtaa ku socota oo loo adkayn lahaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ilaahayna waafajiyo dhammaantiin wanaaggeena waafajiyo.
Xaqana Ilaahay subxana wa tacaala ina garansiiyo, wixii naga khaldana Ilaahay subxana wa tacaala inoo toosiyo. Waxaan rasuulku yiri sal ly slam: "Kulli bni aadam khataa wa khayr khata'in tawaabuun." Aadamu waa gafa, laakiin waxaa u fadli badan kuwa gafka ka soo noqda ee khadu khald ka dhacay ka soo noqda. Sidaa darteed golahana shacbiga ama baarlamaanka iyo golayaasha guurtida, labadana gole qiimaha leh, mar labaad waxaanu leenahay kana codsanaynaa in ay dareenka ummadeenna iyo dadkeennaba ay inoo dhowraan, inoona ilaaliyaan.
Xeerka kufsiga ee maanta uu ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay culimaaudiinta, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybihiisa kala duwan ee reer Somaliland, waxaana xeerkaasi la sheegay inuu dhaawacayo diinta suban iyo dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka. Sakariya Sudaysi, Badda Cas 24 TV.